Marka inay Somaliland aaminaan oo ay gartaan inay dal yihiin oo dee ay is aaminaan, ilan haddaana dal ahaan bay isu aaminsan. Markaad iyaga dhegaysato, macnihii waxaad dareemaysaa inaanay aaminsanaynba inay weli dal yihiin. Laakiin ka Soomaaliya joogee Muqdisho fadhiya, isagoo aan dal ahayn buu aaminsan yahay inuu dal yahay. Differencega inoo dhexeeyaana waa intaasun. Marka innagu inaynu aaminno oo ay madaxdeennu aaminto inay dal yihiin, sidii dowladnimo iyo habdhaqankii dowladnimona ay la imaadaan ayay ahayd. Laakiin taa ma samaynayaan. Xitaa ma samaynayaan habdhaqan ah in Soomaaliya inagu aynu kala baxno. Oo haddii aaminsan yihiin inay wax iskugu keen jiraanba, waxay ahayd inay muujiyaan habdhaqan ah sidii dee lagu kala bixi lahaa inay la imaadaan. Laakiin taa xitaa kama muuqato arrintaas. Marka wixii oo dhan baa waxay noqonaysaa dee giraan intaad halkan kaga soo wareegta, haddana dib uun halkii aad ka dhaqaaqday aad ugu soo noqotay. Marka madaxweynuhu arrintan imika dawo uma noqonayso uu leeyahay ay soo saartay wasaaradda duulista iyo hawadu iyo leedahay dadku waa inaanay transit ku noqon, ha iska jiraan.
Tan calow
Waxay u eg tahay uun in Soomaaliya arrintan ay soo wadee ah Muqdishaha ka soo degaan international flightsku uun inay hadhow toole afeef uga dhigtaan ay dhahdaan, "War dadka reer Somaliland oo annaga idiin sheegnay Muqdisho transit ha ku noqonin." Marka dee dawadii maaha taasi. Dawadu waxa weeyaan, war Soomaaliya waxba nama dhex mari karaan. December 2020kii bay ahayd madaxweynaha Somaliland ee waktigaa Muuse Biixi Cabdi wuxuu tegey Kenya. Heshiis buu la soo galay in diyaaradaha Kenya ay flight ka sameeyaan Soomaaliya. Ma waxaan aanay filanayn, aanay Soomaaliya ka filanayn? Waa dee wax isweydiin mudan. Marka dadkii shacabka ahaa ee reer Somaliland dee way jahwareersan yihiin oo waxay isleeyihiin, war waxaan sidee wax u socdaan? Xukuumaddiina dee information lagama helayo ha.
Aad iyo Waat horta nin xaggaasaynu u yaacnay oo aynu dee ku cararay, moogtahay. Laakiin markii hore mawduuca siyaabo kale aan u doonay inaan wax su'aalo kale ka keeno, kuwiina runtii oon ka leexano, waxaynu gallay howlaheyni baynu gallay. Marka saaxiibkay radio baa in badan joogay oo aan doonaya inaan laba su'aalood weydiiyo, iyadoo aan dhinaca Soomaaliyaba ka eegeyno oo aanan ka eegin xaggan. Radio, ma haysaa wax hadala ama war-saxaafadeeda oo qolada Muqdisho lacag urursiga mooyaane ay ka soo saareen arrinta e-fiisaha, oo war-saxaafadeeda madaxweynuhu ka hadlay, cidi ka hadashay xagga Soomaaliya ma ku haysaa, Radio Kulmis? Soo dhow, adaa in badan kelimaha aad ula socdeen.
Maasanta. Ah, brother, so far, and saa ula socotid, and safaaradda Maraykanka bilowday qof dadku horeeya soo saaray in fashil arrintaa fashilantay, and kabacdina UK ayadana sidoo kaleeto waraaq soo saartay, and then Canada, and kabacdi and 5 beri kabacdi dowladda Soomaaliya way qaratay in breach u dhacay, and that was after 5 days kabacdi, and wax iskuusana maysan sheegin and haba yaraatee. Marka laakiinse waxaa jirta ku khasabtaan kuu sheegaya, and statementigii safaaradda Maraykanka intaysa soo saarin ka hor, and warning kalaa kasii horreysay, laba qodob baa ku jirtay ay siinaysa dadka shacabka ah oo Maraykanka ah oo travel gareeya. Number one ay ahayd inay ka warsugaan, maxaan ku rahdaa, immigration authority Soomaaliya in arrintan dhacday inay soo saaraan, ka hadlaan. That means signal ayay sheegayeen. Soomaaliya wax piracy loo la dhaho ma qabto, laakiinse waxaa jira waxa la international piracy oo protectionka ideyada iyo sharciga iyo dadka documentigooda, and that applies to every country oo international ah. Soomaaliyana ikin maxaan ku dhahdaa, liability ayay leedahay, waan lagu suu garayn karaa qof walba oo sharcigiisa iyo banaanka yaallo. Way og yihiin taas. Marka and that requires international piracyga marka uu breach dhaco, within a day inaad sugtid maaha, inaad saacado sugtid maaha, within minutes waa inaad nabadfadgaraysid qof walba oo arrintan effect garayso. Maysan suubin, 5 beri ayay sugayeen. Marka maxaa imaan kara? Waxaa imaanaya class action lawsuits, dadkii dhibaatada ay ku dhacday oo isticmaalayo international laws, piracy laws. Sidaas darteed dowladdan waxaa lagula taliyey, xogta anigu hayo, in hadday hadlaan arrintaas waa arrin official ah, maxkamad ba imaanaysa, hadalkaas caddeyn baa looga baahan yahay isku. Marka waxay doorteen strategiga la ii sheegay inay mute iskaga jiraan oo iska aamusaan, maadaama ay ogyihiin wixii meesha ka dhacay inay qalad ahayd.
Radio, waxaa jira dadka qaar waxay leeyihiin Dowladda lafteeda Soomaaliya, hadday baarlama tahay, hadday wax kala tahay, cidi waxba kama ogeyn. Shirkad private ah ayaa dhex boodisay. Sababta aamuslaanta keentay waxa weeye xog la'aantooda ku saabsan gudaha xagga arrintana see u socoto. Kooxo macaashdoona ayaa dhex cararay. Marka horeba fikrad dibadda ka timid bay ahayd, siduu Ismaaciilna qayba ka sheegay. Marka xog la'aan, ujeeddada keliya lacag urursi bay ahayd. Marka taa lafteeda ma la odhan karaa iyadoo aan xaggan laga eegin?
Exactly. Waa ujeedaa companiyaasha, for example.
Su-aasheedii hore waxay ahayd eeg, marka shay dee soo baxo, wixii ay dowlad sheeganayso ilaa waaba tan wixii shaqeeyeen oo meelo badan ay dee ka dhacday oo dadka qaylinayaan. Tan canaanta ee gudaha ahee dadka reer Somaliland ee arrintaas ama Puntlandba dadkeedu ka hadlayeen maaha. Iyagu anigu ilaa imika maanta waxaan isweydiinaya markii spaceka aad furay inaan doonaya inaan arrintaa fahmo. Qolqolooyinka reer Somaliland oo waxyaabo kalaa barbar laga hadlaa aan mawduucan ahayn hore. Ma jiraan wax videoa ama qoraala, maadaama adigu aad in badan ururiso documentariyado, aad file garayso oo inta badan aad soo saarto qoraalada xilliyaday soo baxeen?
No, ma jirto.
Wax hadal oo ka soo baxay aviationka ama madaxweynaha Soomaaliya ku faahfaahinayo ama uu xataa kala hadlayo dee maamulada ogole ee Soomaaliya ku qanacsan federaalka uu kala hadlayo oo meeluu ka soo baxay?
Ma jirto. Ma jirto, absolutely ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheeg Absolutely.
Absolutely. Markay sidaa tahay, kooxdan dhalinyarada ee aan ka sheekeynay, inkastoo labadaa qof ee dacwo qoraalkooda waan kusoo dirayaa ee dacwadaasi way ku guuleystay
No, taas way ka weynta wax kale ku sheegaya.
Idrisow, qofku wuu suugarayn karaa imika dalalka reer galbeedka dadka jooga waxa la security and privacy. Haddii imika marka aad wax wuxuu doona adigu ha noqdo, waxa lagu weydiinayaa waxa weeyaan oo aad saxeexaysaa.
Maya. Waxaan doonaya, sax. Waxaan doonayaa horta eeg, wuxuu eeg, waxna waa wax qiyam dowladnimo iyo system ku dhisan, waxna waa hunguri iyo wax iimaan la'aan ku dhisan iyo lacag la boobay. Marka qofkani markuu gebigiisuba yahay un lacag inuu rabo in lacagta lala dagaalamo lafteeda, taa lafteeda in la taragarayo oo aad dib
Ama information security application kastood xaraynayso.
Taa information security waa gaar, laakiin waxaan ku leeyahay qofkan macmiilkaa ee soo fiisaha loo jaray waa bucshurad baa laga iibiyey. Bucshurada waxa ku xadidan waxa weeye.
Maya, lacagtu waxba maaha. Lacagtu wax weyn maaha, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
No. No, waxaan lacag may lacagtu wax weyn maaha. Tan sovereignty iyo waxaan lagu dagaalamay.
May lacagta waxa la samayn karaa refunding wax la yidhaha baa la sameeyaa. Lacagta qofka waa loo celin karaa. Oo haddii imika, for example oo kale, company si qaldan wax lagaaga qaado, lacagtii refunding waa lagugu samayn, wuxuu doono ha noqdo. Laakiin arrinta aad qabsan karteed maxkamad la tegi karto qofkaasi waa waxa la yidhahdo information security, in macluumaadkaagii adiga kuu gaarka ahaa iyo privacygaagii adduunyada lala wadaago oo public laga dhigo. Arrintaasi waxay keenaysaa haddii aad maxkamad la tagto organization inaad magdhow badan ku hesho, in ciddaasi, ma garanaysaa, ay ku dhacda ciqaabaad badan oo dee imika, for example oo kale, lix qof, toddoba qof, sideed qof oo maxkamadda tegey oo jooga London oo kale amba New York oo kale amba Toronto oo kale jooga, haddii ay dacweeyaan, arrintaasi waxay ku keenaysaa ama IATA ha noqoto amba shirkadihii diyaaradaha ha noqoto ama immigrationka Soomaaliya ha noqoto, waxay ku keenaysaa dhaawac weyn oo aan ka baxayn. Welibana dee dalalkaasi waa dalal waxooda record gareeya.
Horta waxaan sidan Adigu dadka sax, sidan horta dowladnimo iyo system dadku ay uga fikirayaan maaha.
Laba wax baa jirta.
Waxa kumbanigan leh shirkad macaashdoona. Marka dadkii servicekii loo qabtay aanu u fulin, tusaale ahaan airportka Hargeysa ka soo degay, 64kii mar labaad baa laga qaaday. Waxaana lagaga qaaday servicekana badeecadda lagaga iibiyey in uu airportka ku tegayo. Dunida Ilaahay oo dhan dee systemkan markuu shaqaynaya waxa weeyaan system dowlado dhisan oo lacagtooda hadduu Jigjiga qofku ka degay, hadduu Hiblaayo ka degayba, servicekii qofka laga iibiyey. Waana hab fududaynaya lacagta. Wadamada dee baananka waaweyn lana baanankooda uga wakiila, laakiin tani maadaama aanay baanan lahayn dunida la macaamilaya, baan bareefadaa lacagta qaaday. Marka taan anigu mar maanta doonayay space ahaan intii yara dee waqtiga yaraan furay waa laska xidhaya imka dhowr qof, dhowrkaa qof taagan baan siinanaye, waxay ahayd
Bank walaal wuxuu samayn karaa un refunding. Lacagtaadii lagaa qaaday waa lagu celin karaa. Arrinta in lagu soo lugooyey amba qofkaasi dhibaata ku dhacday Waxa laga dacweyn karaa.
intaas baa taas qodobkaasaa muhiima. Qodobka doonaya inuu ka baxo spaceka caawa.
Ha, maya.
Qodobkaan doonayno inuu sida iska waxaan kale inagaa ku buuxsan.
Maya, bangigu refund maya, Bangigu refunding unbuu samayn karaa, laakiin arrinta aad ku dacweyn kartaa waa shirkadda diyaaradaha iyo waxaad ku dacweyn kartaa maxay ahaydey, dee ciddii kale ka dambeysay ba iminka ayaatoo kale dib bay usoo gelisay.
Qolodina waynu sugayaan. Maya, refundingkaa waa in la sameeyo. Qofku iyo Shirkadan iyo
Adriso, let me land it, let me land it, let me land it. Arrin weyn baa meesha taala, walaalkay u taabtay alito, oo ah arrintan piracyga ah. Arrintan dad badan dhibaato u keentay, especially qolooyinka securityga apparatuska oo dadka intelligencega Soomaaliya u joogay oo xogtooda ay taalo deep ay taalo, maxaan ku rahdaa, dark web ay taalo. Waxaa jirta Nigerianka badan oo hadda waxaa lagu kula iibsanaya suuqa lagu kula iibsanaya. All they need is informationkaaga haddaa Maraykanka kanita, addresskaaga iyo phone numberkaaga iyo date of birth, and they applying credit cards, all kind of credit on behalf of you. Adaa la see kaa dhigaya. Kabacdi waxa weeye in they credit line bay helayaan and they order. Marka waxyaalo waxaa jirta not only security, financially aad u ballaaran. Marka I recommend everyone oo Soomaaliya waxaan dhibaato ku jirta, number one, waxaad subinaysaa, you call the three, maxaan ku rahdaa, credit bureau, Equifax and TransUnion and another one, and make sure you locked your credit. Locked your credit. All you have to do is just call the free number, tell them, "I want to lock my credit." Arrintan waxa weeye, at the same time join, waxaan ku rahdaa, class action weyn oo billions of dollars oo dadkan arrintan subsadeen. Waxay u subsadeen to make money. Haddaad fahantid, waxaa ku wada qoran companiga markino dadkan waxa suubiyey. They even use Gmail, they even use their own personal name. Waxaa ku jirta Xasan Sheekh gabadhiis ayaa IT department ee companiga iska leh. So this was whole thing was scheme to make money. Ummadda Soomaaliya isbaaro loogu dhiganayay oo jeebkooda lagu furanayay oo lacag lagu cunayay. Wax kale maa, nothing more, nothing less. Ilaa haddan ummadda Soomaaliya ma fahansana. Haddana waxaa looga dhaadhacsiyey oo loo suuq geeyey in Somaliland lagula dagaalamayo. Soomaali weyn waxaa lagu dhahay Soomaaliya la soo celinaya, wadanimadii la soo celinaya, and it has nothing to do with that. This was all scheme to make money. Ka kaleeto baddana waa exactly the same, waa tariffs weeye, lacag. Article aan ka qoray shalay koruu saaran yahay, please read it. Is all about making money. Container walba in lacag la saarto, wax walbana maciishada cirka aado. This is just isbaaro oo sharciyeysan oo digital oo high, maxaan ku rahdaa, scheme wanaagsan ay la yimaadeen qolooyinka Muqdisho. Arrintaana qof walba oo Soomaali, it doesn't really matter meesha ka timid, ummad Somaliland, the only people wax qariyay waa wax fahansan waay, waa shacab bisil wey. Dadka kaleeta ma fahansana.
Waad mahadsan tahay.
Caadi.
Waynu qaybinaynaa, waad mahadsan tahay.
Caadi.
Waa run, arrimahaasna laftarkooga in laga hadlo wey. Horta Soomaaliya, ninka la yidhaahdo, waxaan filayaa waxaan siin doonaa Shardiid baa soo horreeyey mise Xasan?
Ma Xasan Cabdi Cayaar saaxiibkii baa joogay.
Ha, okay.
Shardiidow.
Okay.
Haddaad Shardiid inkastoo Xasanow, inkastoo Shardiid rajactu.
Xasan baynu siin doonaa, laakiin